Asxaabta qaaliga, waxaan rabaa kooxihii adiga suuq galkoodii, playerada suuqa lagu kala qaatay, playerada ugu qaalisan. Saa wada ognahay, playerada koox walbo, saa wada ognahay, Pogba kalaa ku jiro oo free koox aad ku qaadatay adiga oo shax laga soo sameeyey. Waxaan ku leeyahay sanadkan koox walbo hubkeeda oo dhammaystiran ayay soo gateen. Waxaad ogaataa player badan oo free lagu qaatay ayaa kamid ah. Saa wada ognahay, Kevin De Bruyne oo kale waxaa kamid ah. Player badan oo qaali lagu soo qaatay way ay jiraan. Pogba oo kale free ayaa lagu qaatay. Waxaad ogaataa shax ayaa laga soo sameeyey. Waxaad ogaataa shaxdaas oo ah ku kacday 4 milyan miya wax la jiro. Bismillah, waxaad u malaysaa kooxaha inay ay dhaarsan yihiin ilaa iyo iminka. Suuqa faanoola fare kama qodno, koox walba isdiyaarin qurux badan ayay ku jirtaa. Playerada ugu qaalisan iyo shaxda laga soo sameeyey. Shaxda koowaad waa tan aad arkayso hortaada taalo, playero quality leh ayaa lagu kala qaatay. Shaxda kalena adi waad arki doontaa. Shaxdan kale waa tan, waxaa ka mid ah wiilkii Brighton ee kasoo qaadatay iyo wiilkii Borussia Dortmund laga soo qaatay iyo Kevin De Bruyne oo free lagu qaatay, iyo saa wada ognahay Kelleher oo Liverpool oo adiga lagu gatay 28 miya ilaa iyo 30 miya lagu gatay. Kuwaan kale ayaa ku jiro. Waxaan ku leeyahay koox walbo waxay rabtaa sanadka 25, 26 iyadoo champions in ay naqata ayay rabtaa. Qarashkan dhan waxa loo bixaya waxay tahay koox walba kooxda kale in ay ka sarreysa ayay jeceshahay. Adiga ahaan kooxdaada playerada ay soo gadatay meeshaan uguma jeedaa mise weli kooxdaada suuq ma aysan gelin? Wax ma is leedahay kooxdaada micnaha suuqa weli way ay dhiman tahay? Fanol fara kama qodno, kooxdeedu way imaan doontaa maad leedahay? Intaa player aad arkayso kooxdaada maxay ku leedahay? Commentiga gul wadaag. Asxaabta waa idin salaama.